Dhammaan waa idin wada salaamaya reer Somaliland. Waniba fariin baan halkan uga diraya ninka la dhaha Maxamed Abiib Yuusuf. Saaxib Maxamed Abiibow, waddanka Somaliland xildhibaan baad ka tahay, mushahar ku qaata, cashuurtiisa cuna, wax ku noqday, ku dhashay, ku dhalay, ku dhaqday. War saaxib, reer Boorama iyo reer Awdal waxay xaq u leeyihiin cidna ka hor istaagi mayso. Waxay tirsanayaanna dee waa la arkayaa, reer Somalilandna waa u jeedaan. War waxaad leedahay salaadiin saaxib, waxaad leedahay madax dhaqameed, waxaad leedahay ugaas. War saaxib, waxaad tabanayso intaad miidiyaha adigoo madaxdii qaranka mid ka mida ah saaxib, waxaad tabanayso adoo og xaalka dalku ku jiro oona waxba kaa qarsoonayn, waxaad tabanayso xilliga iyo xasaasiyadda xaal qaranku uu ku jiro saaxib aad la eeganayso saaxib, iska daayo. War madaxdaada dhaqanka dhammaan iskugu wada yeedho, war ugaaskaagana u yeedho, labeenta reerkiina oo dhan u yeedho iyo gobolkaago. War meel soo wada fadhiiso, wixii saaxib aad isla afgarataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee adigu aad soo dooratay weliba war la hortago oo madaxweyne ku-xigeenkaagii adiga reerkiina ahaa ee kaa soo jeedan ile madaxtooyada u fadhiyaaye kama maqlin saaxiibe. War bal hordhiga oo wixii aad isku soo afgarataan reerkiina oo dhan intaad isku raacdaan halkaa aad tagtaan adiga iyo labeenta reerkiinu. War bal Somalilandnaha idila aragtay markay idigu diidaan, annagoo Isaaqa garabkiina saaxiib istaagayne. Waa bal hordhiga oo marka laidigu diidaan la arko. Maxamed Abiibow, shalay tole markii Laasacaanood xaalkuu ka socday baad ogid waxaad saaxiib samaynaysay. Maanta oo ay aad og tahay oo shalay oo koonfur amba halkaa baryada barigaa uu nagaga socdo dagaalbadowgeed waxaad samaynaysay oo Laasacaanood xaalku ka taagnaad ogid. Maanta oo shalay koonfur oo keliya ahayd lanagaga soo duulay, maanta oo waqooyina aad ogtahay Ismaaciil Cumar Gelle inuu nagaga soo duulay, haddana adiguna galbeed gacan saddexaadaa ka bilaabay saaxiibe. Saaxib, dhuryada ha noo qoomina, naga fadhiisa. Maxamed Abiibo, muwaadin baad tahay, dalkaagii baad joogtaa, xildhibaan baad ku noqotay. Marka xaaladda uu dalku ku jiro xasaasiga ah la eegan Maxamed Abiibow, waxaad gar u leedahay cidina saaxib kaa hor istaagi mayse. Somalilandna ha kula aragto. War madaxweynaha hordhigo, marka lagu diidaan kula aragno, annagaa garabkaaga istaagayna. Laakiin miidiyaha yareed kolbaad wax kusoo qorayso naga daa, dhuryada ha noo qoomin. Dalku dagaal buu ku jiraa. War aniga oo mucaaridkii ugu adkaayo cirrabta kula dhaqmi jiray ilaahay ogaa ayaa iska fadhiistay Maxamed Abiibow. Anoo adeerkay 7 sano buura loo fuushanaa ayaa iska fadhiistay Maxamed Abiibow. Ona hadal oo qarankayga soo garab istaagay marka arka xaaladdu halkay marayso. Maxamed Abiibow, anigu shalay toole anigu adeerkay sharaxay yahay baa reerkiina ku lahaa. War anigu adeerkay sharaxay oo welibana nin Isaaqa soo saarta, xisbi baad leedihiin oo ina Ismaaciil Samatar soo saarta. Adiguna waxaad taagnayd Cabdiraxmaan Ciro soo saara oo madaxweynenimo u soo saara, kaahna xusbinimo u soo saara. Ina hooyo walayba ha seexanina, quraacda habeenkiisii dubto, salaada hore ku dareera. Aniguna waxaan lahaa war xisbi aad leedihiin soo saarta. Maantana intii baan ku leeyahay anigu anigoo Isaaqa hadalka hadduu midhiya laba lagama dhigo. War anoo Isaaqaa kule maantana Maxamed Abiibow, shalay tole reerkiina anigu wax la doonaya, adna lamaa doonayn maanta. Laakiin haddaad leedahay reerkeyga wax la doonaya, inaadeer welcome baan ku leenahay. Laakiin qaranka dhuryada ha u qoomine, waqti kale la eego. Qaranku dagaal buu ku jiraa. War waxaad gar u leedahay cidi kaama hor joogto. Madaxweyne ku-xigeenkaagu macaag baa Maxamed Abiibow, inaadeer macaag baa. War madaxweynaha ku-xigeenkaagana sharafta ha ka qaadin, xildhibaankaaga iyo ugaaskiina iyo madax dhaqameedka reerkiinana sharafta ha ka qaadin. Maxamed Abiibow, kelidaa waxaanaad uga dhex hadlaysaa anagu garamayna inaadeer qaranku dagaal buu ku jiraa. Ka xishood qaranka, ka xishood inaadeer qaranka oo soo garab istaag qarankaaga. Oo waxaan kuuri intaad qarankaaga dhex joogtaad sharaf ku leedahay, qarankaaga ha ka dhex bixina, qarankaaga dhex taagnow. Isagaad wax ku tood, ku dhaqdood, ku dhashood, lagugu dhalay. Inaadeer qarankaaga soo garab istaag, waxaad xaq u leedahay inaan kula aragno. War fariintayda xildhibaanka inaadeer hala gaadhsiiyo. Isaaqoo idinkana mid baan idin leeyahy.
Waa ninkan aad la hadlaysaan iska daaya, nabadgeliya ninkan. Wuxuu doonaha qorqoraha idhahda in daaya inaadeen meeluu ka damqanaya la garan maaye. Ninkan uu damqanaya markaad aragtaan be iska daaya ninkan hala hadlinaya, faraha ka qaado.